Ka guuri mayno oo keliya doorasho dadbane, nolosha dadban oo dhan baan ka guuraynaa. Waa inaan ka guurnaa. Meeshaan igu sim intaan kuugu imanayo oo aan kaaga imaanayo, meeshaan kuugu dhiibay, teendhadii aan kuugu dhiibay igu sin, anna igu dhiib, taa yeeli mayno. Haye, oo deedna marka seen yeelnaa? Dee saa ha u taagnaado. Marka sidaa waa laga ilbaxsan yahay, ma fiicna. Waxaan u baahannahay in laysu yimaado oo la wada fadhiisto. Sidaan horu sheegayna, haddii aynu Ilaahay inaga nabadgeliyo ummado kale oo dad Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan ajenda Soomaaliyeed, way heshiinayaan ayagoo khaalisa oo khullas ah oo aan jeebasha wax kale ku wadan, ummado kale ayna ku hoos jirin marada, oon ajendayaal kala wadan. Hadday maslaxad Soomaaliyeed la isugu yimaado oon isugu nimaadno, isma diidayna marna. Laakiin markii ay saacaddu garaacayso oo meel kale lagaa yidhaahdo, maxaa tidhi, ka soo bax, waad ku daahday, hal saac ka badan inaad sii joogto lama rabo, soo bax dheh, kadibna ka soo tag. Taas weeye dhibaatada Soomaaliya halkan soo gaadhsiisay. Marka tiimkii ka soo qayb galay iyo odayaashii iyo ergadii ka soo qayb galay, waad mahadsantihiin. Doodaad adag baad dhiibateen. Waxaanan ka codsanaynaa in marna aynaan meesha taagnaanin, aan ka soconno, laakiin cid walba in aad kula talisaan in sidaad miiska u timaadeen miiska qaranka la yimaado oo gogol qaran la yimaado oo qofku doodiisa dhiibto, oo deedna waxaad wadato in la qaato khasab ma aha. Dad kalena waa joogaan Soomaaliyeed oo walaalada ah, waa la isu miisaami, adiguna dadka wax isku miisaamayaad noqon. Kaagu hadduu fiicnaado kaaga la qaadanaa, waa laguu tanaasulayaa, danta qarankaa la eegayaa. Madaxda qaranka oo madaxweynuhu hogaaminayo waxaa ka go'an Soomaaliya duruufteeda waa ognahay, meeshay maraysa waa ognahay. Waxaan u baahannahay inaan isku darno meesha, inaynaan taagnaanin ee aan dhaqaaqno, laakiin inaynaan cidna ka tegin oo la ysla wada dhaqaaqo ayaan rabnaa. Taas marka dulqaadkeeda ayaan diyaar la nahay, tanaasulkeeda ayaan diyaar la nahay, laakiin hal xabo way adag tahay, waxayna ka hor imaanaysaa mas-uuliyaddeenii iyo wixii lagu dhaartay iyo wixaad noo dirteen iyo wixii laysku ogaa. Meesha taagnaada igu sin, meeshaan igu sin intaan kuugu imanayo oo aan kaaga imaanayo, meeshaan kuugu dhiibay, teendhadii aan kuugu dhiibay igu sin, anna igu dhiib, taa yeeli mayno. Taa sax maaha. Laakiin jidka aan qaadno, jidkaas aan qaadayno, kaalay jeex, igu hor soco, haddaan qaldanahay igu toosi, ku kale oo ka fiican keenkayga oo ka toobiyeysan kaagaan qaadanayaa, halkaas aan isla marno. Approachka inaga dhexeeyaay kaa inuu noqdaa la rabaa. Marka walaalayaal, mar kale waan idin mahad celinayaa. Communiquegaad soo saarteenna communique barakaysan buu ahaa runtii, waanad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Doorasho dadban ha laga guuraad dhahdeen, hal saasay dadku Soomaaliyeed waa isku waafaqsan yihiin. U malayn maayo qof Soomaaliya oo miir qaba oo saxa wixii lasoo maray inuu u xiisaysan yahay in lagu noqdo. Marka anugu waxaan leeyahay, ka guuri mayno oo keliya doorasho dadbane, nolosha dadban oo dhan baan ka guuraynaa. Waa inaan ka guurnaa. Midnimo la'aantu waa nolol dadban, colaaduhu waa nolol dadban. Shabaab inay argagixiso inay geedahan inoo fafadhiyaan innaga oo dad muslimiina leh oo iimaan leh oo culimmadeenniina sheegeen waxay yihiin inay waajib tahay in nimankaa la iska celiyo, inaan fafadhinoon isha ka dhowranayo waa nolol dadban. Inuu dalkani kala qoqobnaado waa nolol dadban. Kuna raaci maayo, ina raaci maysid, waa nolol dadban. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba dhigay, dadkiisu inay baahnaadaan oy badaha ciyaalkoodii dhallinyaradoodii ku daataan iyagoo tahriibaya oo shaqadoon ah oo nolol doon ah, waa nolol dadban. Anigu waxaan rabaa nolosha dadban oo dhan in laga guuro. Marka waa in nolosha togan Ee tooska ah ee saxda ah waa in loo guuraa. Wax kastoo dadban na waa inaan ka guurnaa. Marka doorashada dadban aan ka guurayno, doorashadun maahee, noloshii dadbaneen oo dhan inaga rara. Nolosha dadban aan caadiga ahayn oo dhan inaan ka guurnaa la rabaa. Marka taana inaan hoosta ka xariiqno waxaan rabnaa abwaaniinta iyo waxaan leenahay doorasho keliya mehe, waxa dadban ee xune inaan ka guurayne ku dara kuwa kalena. Noloshaan aan ka kasbannay colaadihii, noloshaan colaadihii ka kasbannay ee raadkii colaaddii inagu reebtay oo dhan ayaa waxay tahay nolol dadban. Marka noloshaa dadban inaga rara, Ilaahayna hayna dhaafiyo nolol togan oo saxa oo caadi ah oo sida ay adduunyada kale u nooshahay oo kale ah, iyo sharafta iyo karaamada uu qofka muwaadinka waddankiisa ugu nool yahay, muwaadinkeena inuu ugu noolaado way Soomaaliyeed. Marka dalkan horey saan u sheegay, malaa'ig ma soo degayse, dadkii lahaana waa dadkanuun, ummado kale oo lasoo rareeyaana ma degayaan. Innagaa layna rabaa inaan wax ka qabsanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ina faray, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkaanuu Ilaahay inaga beeray, wuxuuna ina dhahay dhulka ka shaqeeya oo camira oo qurxiya oo dhisa oo hagaajiya, laakiin kala qoqobnaada oo burburiya sax maaha. Sidii qoladii reer Sabe ee Ilaahay maaragtay uu baldatun tayibatun warabbun ghafuur intii la barwaaqeeyey, deedna ayagu xuduudaha kala samaystay ee dhibaatada isku abuuray ee waxaa weeye dadkoodii dhibay, mushkiladii dhibay, ayaynu inagu waxaad moodaa aynu jidadkeenu socno. Marka taariikhdu ayadun baa is soo celcelisa, ayadun baa is soo celcelisa. Dariiqaduna way cad yihiin. Qofkii dariiqaas qaadana waa sunno Ilaahay, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, noloshu way u saxmaysaa. Kii dariiqa qaadana, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, noloshu way ka kharimaysaa. Anigu marka waxyaabaha aan aadka u jeclahay waxaa ka mid ah inaan runta usoo degno haddaan Soomaali nahay, oo nolosha dabaabiyada beenta ah ee wada dadban inaan ka soo degno oo aan mid saxda u nimaadnaa la rabaa. Marka taas horta intaasaan dhihi lahaa, waa adkayn lahaa nolosha dadban oo wax doorasho dadban keligeed mee, noloshoo dhan baa wada dadbane, baasha aan toosino. Taa waa qodob. Waxaan war dheer ma jira kusoo gabagabaynayaa, gogashii uu madaxweynuhu fidiyey way furan tahay, ma xidhmin, wayna furaanaysaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay u furan tahay. Cid kasta oo su'aalo qabta, cid kasta oo shaki qabta, cid kasta oo wax diidan ayay gogashaas madaxweynuhu dhigay u furan tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay wada yimaadaan dhammaantood. Waxaan ka codsanaynaa inaan isu imaanno. Waxaan ka codsanaynaa in aan wada hadalno, kadibna aan heshiinno, kadibna aan hore u soconno. Way naga go'an tahay dalkan in Soomaalidu heshiiso oo Soomaali heshiisa la helo, deedna ugu dambaysta ay kusoo gabagabowdo beled ammaan ah iyo bulsho heshiisa, sida meesha kusoo qoran. Beledkeena ammaan inoo noqdo, bulshadiisuna heshiis noqoto. Waxaa waaye nolol ka raaxo badan ma jirayso. Marka dowladdan waxay isku dhex wadaa oo ay culays badan u wadaa dhammaan waxaasoo dhan. Dhinac khayraadkeennii soo saarkiisaan ku jirnaa, dhinac waxaan ku jirnaa inaan argagixisada la dagaalanno oon ka saarno dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.